Soo dhawaada daawadayaal. Sidaadba ujeedaan daawadayaal, carruurtan yaryar oo wiilal iyo gabdho leh qolkan jiingadda ah ayay soo galaan subaxii ilaa iyo galabkii intii qoraxda ay ka dhacayso. Halkan ayay ku bartaan Qur-aanka Kariimka ah. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in carruurtan ay dhowr mar ka duuntay jiingaddan oo ay dhiseen, islamarkaana iminka ay la joogi laayihiin kuleel oo ay kalaamka Rabbi ku baran laayihiin kuleel iyo cidhiiri, maadaama la rabo in halkan ay ku wada bartaan wiilashii iyo gabdhihii Qur-aanka Kariimka qolka Eebe. Hadda ku dhihi maayaan noo dhis dugsi cusub oo bilow ah, balse macalinka, ardaydii iyo waalidiintiisa oo iskaashanaya ayaa dhistay qolkan dhagaxa ah ee aad u jeedaan. Laakiin halkan way dhaafi waayeen. Sidaad u jeedaanba darishadihii ma lahan, albaabihiina ma lahan, korna jiingadii iyo alwaaxdii ayaa ka maqan. Keliya waxay doonayaan in dugsigaasi oo ay dhisteen loo dhammaystiro oo daaqadaha iyo albaabada iyo sidoo kale jiingadaha loo geliyo. Walaalaha muxsiniinta ah ayuu ka codsaday macalinka dugsiga dhiga oo nala hadlay in ay soo caawiyaan. Wuxuuse marka hore ka warbixinayaa bal jiingadan iyo qaabka ardayda wax ugu bartaan iyo dhibaatooyinka ay kala kulmeen. Waxaan kaa codsanayaa walaal inaad muuqaalka u sheergaridid ubaxaan yaryar ee iminka soo koraya, islamarkaana baranaya kalaamka Rabbi.
Jiingadda waxaan dhibaatada ku aragnay, roobka way nagu soo dayi jirtay, roobka way nagu soo daydaa, qoraxda waa soo daydaa, xilliga oo kuleylka laguma jiri karo, aad iyo maaragtay kulushahay. Marka dhib badanaa ka jira. Haa, dhowr maraan duminay oo maaragtay ilaa 10 sano ay ahayd, saddex mar waa duminay. Markaas waxaa weye dabaysha waa ridi kartaa, xoogaa meesha dalcad waaye, marka dabaysha way ridaysaa. Waxa hadda wax lagu dhisaana wax iska jilcaan waayo, si maaragtay aan hadda nagaadi gooni ahayn. Saasa marka waxaan xal bidnay inaan dugsi dhagaxa dhisno, asagana halkan ayaan dhaafsii weynay. Aada ujeedaan halkan waxaa waye dugsi dhismahan waad ujeedaan, waa dugsi Qur-aanka Kariimka in lagu barta la rabo. Dugsiga in muddo ayuu soo dhisnay isagoo jiingad ah. Jiingadda ayaa maaragtay waxay nagu noqotay aan waxaan kala kulanay caqabado badan oo ah qorax iyo in roobka soo deydo. Kabacdi dadaal badan waxaan ku bixinay inaan dugsi dhagax dhisno. Halkaad ujeediinoo marahayaa. Waxaa hadda ka dhiman in kor laga dido oo jiingadii kor laga saari lahay iyo alwaaxii uu helo. Waxaa kaloo ka dhiman in albaabadii la gelsho iyo daaqadihii. Intaas ayaa hadda maaragtay taagan oo maaragtay aan u tamar weynay. Waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta meel kasta ay joogaan ee islaamka ah inay naga caawiyaan intaas oo nala maarata nala garab istaagaan oo nagala qayb qaataan. Waxaan kaloo codsanaynaa in kasta oo qof kasta islaam ee muuqaalkan uu soo gaaro inuu noo sheergareeyo, si uu dad muxsiniin oo ka qayb qaata dugsiga dhismihiisa uu usii gaaro. Sidaad ogtihiinba, dugsiga waxa waye waa meelaha markaas amaakinta khayrka badan oo wixii lagu bixiyaa ay noqonayaan sadaqa jaariya. Marka waxaan codsanaynaa in sadaqadaas jaariyada aad maarata nagu saacidaan meel kasta oo joogtaan muxsiniin ay muxsiniinta joogaan ama muuqaalkan uu soo gaaro. Kan haddaan helno oo noo dhammaado, waa arrin aad noo anfacaya. Dadka islaamka ah nagala qayb qaatan, insha Allah waa uga mahad celinaynaa. Magaca dugsiga, macalinka dugsiga magaciisa waa kan, waa Macalin Cumar Sheekh Nuur Cusmaan. Lambarkuna waa EVC, waxaa waaye 5684131. E dahabna waa isla sidoo kale, laba ayaa lagu soo gelaya, 5684131.